Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gayiga u dhintiyo geeshkiiaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabaniga.
Waa safarka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii guud ee ciidanka mucaaradka Puntland ee xerada Ligle, sidoo kalena ahaa taliyihii ciidanka Danab ee daraawiishta Puntland, oo u safray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka hor maalin kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu Carmo hanjabaadii ugu cusleyd ka soo diray oo uu u hanjabay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya ee gudaha deegaanada Puntland markaasi ku sugan.
In sharciga uu ka tallaabsano, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro, ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qaran dumis, waana la iska qabanaya Ilahay ninkiis. Wiil laptop la wareegaya la leeyahay reer hebelku waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimaa horta? Waxaas miyaa dowladnimaa? Runtii dowladnimadii waa la caayay, waana la ceebiyey. Fariinta aan u diraayo waxa weeye, dadka dowladnimada ka shaqaynaya sharci ku shaqeeya. Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa laga soo qaramaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysay? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darro ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeyaa? Ma qaran buu ka shaqaynaya nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsano, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro, ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qaran dumis, waana la iska qabanaya Ilahay ninkiis. Saasaa inoo ballana, waana mahadsantiin.
Suurtagalnimada dagaal culus oo ka dhaca Puntland ayay khuburadu markaasi saadaalinayaan. Siciid Cabdulaahi Denina seefta ayuu galka kala baxay, iyadoo taliyihii guud ee mucaaradka Puntlandna uu Muqdisho u safray. Magaalada Laascaanood ayuu sii maray, isagoo halkaasi salaan kaga qaatay qaar ka mida ciidamadiisa oo ku sugnaa deegaanka Sallinta, oo dhowaan markii caleemasaarkii Firdhiye uu halkaasi ciidamo u diray. Jenaraal Jimcaale oo haysta awoodda ciidamada ugu badan ee ku sugan duleedka Garowe, una badan beelaha Ciise Maxamuud, ayaa waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa ujeedooyinka rasmiga ah ee safarkiisa Muqdisho. Muxuu salka ku hayaa? Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Wuxuu yidhi ninkii keligeed cuntooy, keligii cunow, keligaa celceli. Waxaan caawa daaha ka qaadayaa sirtii Puntland ku dhisnay. Dad badanna muddo dheer way ogaayeen, laakiinse waa la qarin jiray. Waxay ahayd xeer xoosaadkii aan qornayn ee beesha Maxamuud Saleebaan. Waxaan halkan uga wacayaa qof kasta oo ku faraxsanaa tarihii beesha Ciise Maxamuud laga qaaday 2024. Waxaan halkan uga wacayaa qof kasta oo run mooday dimuqraadiyaddii been abuurka ahayd iyo shaatiga Siciid Cabdulaahi Deni tolanayay ee uu ka faa'iideysanayay dareenka dadka Daaroodka ama Hartiga Puntland ku sugan ee nidaamka taraha diidanaa ee fashilmay. Xal ma uusan ku bedelin nidaamkii xeer hoosaadka qornaa oo doorashooyinkii ma sii wadin, isagoo markuu doorashada Puntland ku guulaystay faraha ka qaaday. Dadkii tarahan ilaashanayayna waa kuwaas caaway noqday awoodda ciidamada ugu badan Puntland. Qof kale Elkase ama Warsangeli ama Majeerteenka kale ma oran karo Puntland baa duulaan ku tahay. Wuxuu iska soo jarayaa adoo Maxamuud Saleebaan ah baa odayaashaadi iyo ciidanka haddii Xamar joogaan, sidee adiga ayaad ila hadli kartaa? Waxaa ugu dambeeyey maanta Leelkase oo dowladda federaalka ku biiray. Waan sharixi doonaa sida xeer hoosaadkan uu muhiim ugu ahaa dhismaha Puntland ee 27 sano jirsaday, natiijadiisa oo hadda ay dhacarsan doonaan dadka reer Puntland. Dastuurka Puntland ee qoran ayuu ahaa xeer hoosaadka. Wuxuu ahaa midka keliya ee lagu badbaaday Puntlandna midnimadeeda ku dhisnayd, maadaama ciidamada ugu badan ee Puntland ay yihiin ciidanka beesha Maxamuud Saleebaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ballegla dhaco oo shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Jenaraal Jimcaale wuu safray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu u dulay.
Wuxuuna sii maray magaalada Laascaanood, wuxuuna halkaas salaan kaga qaatay ciidankiisa oo ku sugan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay isbahaysi u dhexeeya beesha Ciise Maxamuud iyo Dhulbahante ama maamulka Waqooyi Bari SSC iyo sidoo kale beesha Ciise Maxamuud, iyagoo iska kaashanaya dhanka siyaasadda iyo amniga. Suldaan Garaasi oo ay reer abti u yihiin beesha Dhulbahante ayaa hogaaminaya isimada dhaqanka ee beesha Ciise Maxamuud ee Majeerteen ee xiriirka wanaagsan lale beesha Dhulbahante. Ciidamada ugu badanna waxaa hogaaminaya Jenaraal Jamcaale, waana ciidamadii Deni amarkiisa jebiyey ee Laascaanood tagay oo Firdhiyo ku yidhi adaa madaxweyne noo ah, hadhowna dib ugu soo laabtay Gorowe. Laandheere Maxamuud Saleebaana oo Ciise Ruusha weeye. Haddaba Jenaraal Jamcaale muxuu aaday safarka? Safarkiisu muxuu yahay uu aaday Xamar? Safarkiisu wuxuu yahay Jenaraal Jimcaale in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya uu u sheego xogta iyo waxa soo kordhay, duulaanka uu Deni damacsan yahay iyo sidii looga hortegi lahaa. Ila wareedyo wargal ah oo ku dhow dhow waxay ii sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya uu Jenaraal Jamcaale ka helay hubka noocyadiisa kala duwan sida darooniska casriga ah, madaafiicda goobta, iyadoo dowladda federaalku si toosa u sheegtay in haddii Siciid Deni uu dagaal ku soo qaado, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamadeeda ka soo dejin doonto Laascaanood, ayna si rasmi ah u taageeri doonaan ciidanka Jenaraal Jamcaale iyo beesha Ciise Maxamuud, iyada oo markaasi Jenaraal Jamcaale qorshihii ugu weynaa oo uu kula wareegayo deegaanka Bixin xilligan uu jiro, isagoo horeyna u haystay taliska Ligle ee duleedka Guro. Macnaheedu waxa weeye waxaa isku xirmaya beesha Ciise Maxamuud iyo beelaha Dhulbahante. Dowladda federaalkuna waxay isticmaalaysaa dhulka beelaha Dhulbahante, iyada oo markaasi beesha Ciise Maxamuud haddii uu Dani dagaal ku soo qaado, dowladda federaalku aysan gacmaha ka laaban doonin, ciidankaasina yihiin ciidamo qaran, halkaasna laga taageeri doono, taas oo dhabarjab weyn ku ah Siciid Deni. Qorshaha horta socda waa midkaas. Ujeedooyinka labaad ee u aadayna waxaa weeye in duulaanka uu Dani ku qaaday, uu ku baaqay, ay isku diyaariyaan ciidanka federaalku ee beesha Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud, reer Biciidyahan Leelkasi. Dowladda federaalkuna waxay diyaarisay mar horeba dhulkii logistikada iyo saadkaasi sii mari lahaa. Halkaa markay joogto marka ilaahu aadan beerka u dhiman. Qodobkaygii labaadaan usoo gudbo. Waa la isku mindiye lisanayaa. Deni waa hanjabay, Jimcaalena waa kanaa Xamar aaday. Khubaraduna waxay saadaalin doonaan in markaasi macquul ay tahay in dagaal sokeeyo oo lagu wiiqmo uu gudaha Puntland fooda isdaraan labada dibi, nin midkii raayana uu reerka u harito. Annagu waxaan leenahay maatidii maxasta ha loo tiro, Puntland dagaal ma xamili kadho baan leenahay. Qodobka labaad ana caddeeyo caawa daahana aan ka qaado. Waxaa jiray annaga Maxamuud Saleebaane xeer hoosaad noo qornaa. Dadka kale ee Majeerteen way ogaayeen, laakiinse xaqiiqada mar dambe ayay soo baxday. Taruhu wax la ogaa oo dadka Hartiga iyo Daaroodku nagu ogaa buu ahaa, balse waan ku kala badbaadnay, Puntlandna waan ku badbaadinay. Xeerkaasi waxaa la dhigay markii Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse ay dagaalameen. Cabdulaahi Yuusuf madaxweynaha Puntland buu noqday 98-dii. 2001-dii ayaa xilkiisii dhammaaday. Doorasho ma qaban. Odayaashii Puntland aasaasay baa u yeeray, kursigii buu isku sii dhejiyey. Nin baa la doortay, Jaamac Cali Jaamac. Dagaalkii baa dhex maray. Cabdullaahi Yuusuf awood buu soo kaxaystay, baabaha buu ka dhigay ciidanka Cismaan Maxamuud iyo Bahdir ilaa uu Ceel Afweyn ku shubay. Haddaba Cabdullaahi Yuusuf nin sarkaal ciidan oo khibrad leh buu ahaa. Wuu ogaa in colaad sokeeye ay weligeed sii wiiqmi doonto. Jenaraal Cadde Muuse oo hogaaminaya ciidankaas, mar dambena dagaalka kusoo biiray, Australia ka yimid, ayuu Cabdullaahi Yuusuf la heshiiyey, isagoo yidhi: "Warniyahu, kursigana ku fariiso, waan idin kaga tegayaa, anigu Xamar baan aadaya iyo dowladda federaalka." Cabdullaahi Yuusuf sidii ayuu kursigii waxaa looga mataqaanay cawul celiyey beesha Cismaan Maxamuud, iyadoo lagaga sasabay dhibaatadii kaga dhacday dagaalkii sokeeye ee Puntland ka dhacay. Xataa waxaa la siiyey hay-adda BSF ina Diyaana hadda uu Xamar kaga dawarsado. Hay-addaasi waxaa iskala nin Cumar Maxamed oo reer Mahada oo la yihahdo Maxamed Aadan Bidaar. Ina Diyaana aabihiis ayaa la siiyey si beesha Bahdir markaasi ay ugu noqoto godob celin. Puntland madaxweynaheediina beesha Cismaan Maxamuud, Jenaraal Cadde Muuse oo ciidanka hogaaminaya ayaa godob celin looga dhigay. Jenaraal Cadde Muusena wuxuu taageeray dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee Xamar, isagoo ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa ku taageeray. Cabdullaahi Yuusufna hankiisii ku guuleystay, wuxuu noqday Madaxweynihii Soomaaliya oo muddo 40 sannadood ah uu raadinayey oo duurka u galay, Xamarna dowladnimadii buu ku celiyey. Waxaana abaalkaas uga haynaa haddaan nahay beesha Cumar Maxamuud Jenaraal Cadde Muuse oo si fiican u taageeray Cabdulaahi Yuusuf iyo beelihii Majeerteen iyo Harti ee dagaalkaas ka qayb qaatay, lagaga difaacayay Puntland maxkamadihii iyo mooryaantii isbahaysatay. Halkaasii dhig. Markii Cabdulaahi Yuusuf uu tegey, waxaa la diyaariyey xeerkan. Guddiga doorashada ayaa mar walba xeerkan ku shaqayn jiray. Doorashadana waxaa loo diyaarin jiray qaab xil wareejin ah, dadka kale si aysan u fahmin. Ciise Maxamuud ayaa madaxweyne noqday xilligii Cadde Muuse. Waxaa tartamay Ilkajiir iyo Faroole. Ilkajiir Warsangeli buu ahaa. Cadde Muuse wuxuu codadkii ugu shubay Faroole, markhaati baa ka tihi. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu doonayay in Ilkajiir la doorto, balse Cadde Muuse ayaa wuxuu yidhi: "Cabdulaahi, saldanadii hadday wareegto ma soo laabato." Taas oo keentay in beesha Ciise Maxamuud ay madaxweyne noqoto. Waxaa ku xigay Cumar Maxamuud oo waxaa noqday Cabdiweli Cali Gaas. Faroolena codka ka gubtay, wuxuu ahaa cod loogu talagalay. Sidaas ayuu madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas madaxweynaha Puntland ku noqday. Xilliga Cabdiweli Cali Gaas waxaa markaasi ku guuleystay Cismaan Maxamuud. Waxaan ku caddaynayaa doodayda oo tarahaas inuu jiray aan ku caddaynaya. Bal fiirsa, xilli kasta oo taruhu jiray, beesha taraha le dadka ugu badan baa iska soo sharixi jiray. Xilligii Faroole Cumar Maxamuud badan baa isa sharaxay. Xilligii Cabdiweli Cali Gaasna Cismaan Maxamuud badan baa isa sharaxay. Ina Diyaano iyo Deni baa iskugu soo haray finalkii, taasoo muujinaysa inaysan beesha dhaafin. Haddaba 2019-kii, 2024-tii ayaa la soo gaaray. Siciid Cabdullaahi Deni waxay ahayd inuu taraha ku wareejiyo beesha Ciise Maxamuud, isagoo ka faa'iidaysanaya 27-ka sane ee Puntland nidaamkan ku jirtay, dareenka tabashada dadka Majeerteen iyo Hartiga u arkay in lagu dulmiyey nidaamkan, ayuu wuxuu soo dhegsaday shaati been ah oo ah geedi caanale wax la yihahdo iyo doorasho qof iyo coda ayaan qabanaya. Meeday maanta? Muu sii wada doorashadii? Maalintii baa ugu dambeysay. Beesha Ciise Maxamuud ay hor istaageen dastuurku damcay inuu bedelo. Waa isaga Garowe dagaalku ka dhacay. Hartigii Laascaanoo dagaalka ka jiray baa isku dubay dhab. Wuxuu ku ololeeyey: "Xasan baa wuxuu igu yiri Puntland 24 saac bay ku burburaysaa." Been bay ahayd waxaas. Suu kursiga ugu soo laabtur wax Xasan soo diray ma jiran, been bay ahayd. Dadkana wuxuu u sheegay inuu doonayo doorasho qof iyo coda oo nimankan ay hor taagan yihiin. Suuqana wuxuu qaaqlayaashiisa geliyey: Ciise Maxamuud taray rabaa oo taraha waa laysla ogaayay, maxaad banaanka u keentay? Sirtii Maxamuud Saleebaan horta ninkaasaa fashilay, Dani baa fashilay kursi jacayl dartiis. Xeerkii wuu bedelay. Xeerku dastuurka Puntland buu ahaa ee aan qornayn ee dalka lagu maamulayay. Doorashadii qof iyo coda dadka Hartiga iyo Daaroodka ugu hiliyeenna ma sii wadine, maalintii baa ugu dambeysay. Juxa ninkii waday waaba la ceyshaba. Guddigii doorashooyinka tibigna xataa kiradii bay iska bixin waayeen. Nabaday waa kala kadar. Ciise Maxamuud niman waxay weeye godob laga galay oo tarahoodii la dhacay, dowladda federaalka u tuurteen. Wasiirka arrimaha gudaha weeye maanta. Laascaanood bay maamul u sameeyeen, halkaasay hadda isbahaysi la samaysteen. Dani waa kan hanjabaya. Ciidamadii Puntland ciidamadoodiina waxay ku direen dowladda federaalka, beelihii kale ee hurdayna way ku dabadaydeen. Hadda anoo Maxamuud Saleebaana Leelkase kuma oran karo: "Nacalaa kugu yaala, maxaa Puntland u burburinaysaa?" Adeeradoo Maxamuud Saleebaana qortay buu leeyahy. Sirtii Maxamuud Saleebaan Puntland ku maamuli jiray oo dhanna Xamar ayay la wadaageen iyo Xasan Sheikh, taas oo keenay in tani qoolku galaba la furfuro oo la burburiyo. Yaa sabab u ah? Kullu fidmi cindi geel waa Dani. Muxuu reerkan tarahoodii u burburiyey? Ilaan Puntland saddexdan dhardhaar baa maamuli jiray, dadku sidaasay ku ogolaayeen. Dowladda federaalka xataa Farmaajo Daarooda ku guuldaraystay inuu Puntland burburiyo oo laga difaacayay. Beel kastana waxay sugaysay taraheeda, iyadoo beesha kale markay tarahaas joogto la difaaci jirtay Puntland, maadaama ciidamada ugu badan beesha Maxamuud Saleebaan ay yihiin. Dhib iyo dheefba Maxamuud Saleebaan baa Puntland ugu badan. Dhib hadday noqotona iyagaa ugu badan oo ku dhinta meel kasta, dheef hadday noqotona iyagaa ugu badan oo jagooyinku dhan haysta. Way noo ogolaayeen dadka tolkaana, waana rabay, waana nala ku rabay. Annaguna midnibaa dhexdeena ka jirtay. Dani baa burburiyey wixii waa kaasa taruhu. Marka muxuu Puntland muhiim uga ahaa? Beelaha Puntlandna way nagu ogolaayeen. Beel ciidan inta goosataa buuq kicin karta ma jirin. Waxa keliya la maqli jiray waxay ciidan baa mushaar waayey, iyadana waa loo fasixi jiray, odayaal baa loo diri jiray. Puntland waxay intaas kusoo gaadhay waran adeerow iyo tolow. Dadku lacag ma wada qaadan jirin, lacagna ma oolin wadanka, laakiinse tolnimo iyo ilma adeertinimo.
Annaga Maxamuud Saleebaana waan midaysnayn. Dani baa Ilaahay noo soo diray, wakaasa iimaanka Allah ka qaaday, awooddayadii oo dhan dhulkuu la galay. Qeyb dadkii Xamar buu u ceyshay, kuwo kale waa kuwana ummadii kale Puntlandna way ku kacday, maadaama beesha Maxamuud Saleebaan ku daba dayanayaan. Ma haddaan nin Ciise Maxamuuda uusan odhan federaalkan ku biiraya, ama nin Cismaan Maxamuuda uusan odhan ciidankayga waxaan ula galay federaalka, baa Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan iyo Dashishi Leelkase waxay odhan lahayn iyo reer Bicdiyaan ciidankeena halkaasaan la aadaynaa. Ma dhacdeen, ma dhacdeen. Waa la xallin lahaa, si walbaba ha lagu xalliyay. Waa kaasaa natiijadeed. Sababta aan kuu leeyahay halkaan uga wac weeye, qof kasta oo Daarood ah ama Harti ah oo tarihii in Ciise Maxamuud laga qaaday ku faraxsanaa, halkan uga wac. Xeer hoosaadkaasi wuxuu ahaa mid aan qornayn oo beesha Maxamuud Saleebaanna ku badbaaday, Soomaalida kalena aan isaga badbaadinay, Puntlandna jiritaankeedu uu ku sugnaa, Puntlandna lagu ilaalin jiray, waayo beel kasta taraheeda isugu jirtay. Ninkaas markaas joogana waa lagu ixtiraami jiray, wax kasta hadduu sameeyo waa la fiirsan jiray, maalinta mandatekiisu dhammaaduu kasoo bixi jiray. Iimaan qaba iimaan kala baa yimid, waa kana. Hadda laba xaal bay maraysaa: in Siciid Cabdulaahi Deni uu sameeyo nidaam cusub oo isaga boqor ka dhigaya, dagaalna galo, xeer cusubna markaas kadib la sameeyo sida horeyba u dhici jirtay, ama in uu wadahadal furo oo doorasho xilligeedii kasoo hormartay qabto, nidaamkii xeer hoosaadka ahaana soo celiyo, beesha Maxamuud Saleebaanna markaasi isku dubnideedii ay soo laabato, ama inuu dagaal galo. Dagaal sokeeye wax faa'iida inaan laga gaarin Cabdullaahi Yuusufaa tijaabiyey, aakhirkiina raggii uu la dagaalamay buu kursiga uga kacay. Xaqiiqo weeye, la isla ogyahay. Cabdullahi Yuusuf Nairobi buu aaday markuu ka adkaaday Cadde Muuse. Haddana Somaliland bay u tageen, Ceel Afweyn bay joogeen, halkaasay rabeen inay kasoo jabhadeeyaan, waddada kala gooyaan. Cabdullaahi wuu arkay raggan inay deegaankan dee ku dhow yihiin, Somalilandna ku hubaynayso 2004-tii, wuuna la heshiiyey, isagana kursiga sidii buu uga tegey. Muxuu qof kale oo Majeerteen ama Daarood u qabsamaya kursiga Cadde Muuse u qaatay? Xaqiiqo rasmiyaan kula wadaagi doonaa. Sirta Maxamuud Saleebaanna wax banaanka u bixiyay aniga ma aha, waa Dani weeye, isagaa kalifay. Eedaas marka laga soo tago Dani, waxaa iskale dadka Hartiga iyo Daaroodka, siiba Dhulbahante oo ogolaaday in 17-kooda xildhibaan suuqa laga qorto. Annagu waxbaan kala mulaaci jirnay nimankaa Warsangeliyu isku xirxirtay Dani. Odayaashii Dhulbahante ee yimid Laas Caanood iyadoo dagaal ka socda, iyagoo ujeedkooda iyo dagaalkan yuusuf fashilmin, maadaama Jamcaalow Maraaga ka soo baxay, baa isku duubay meeshii oo hawshii qaboojiyey. Waa sax dagaalka in lagu guulaystay xilligaas, laakiinse Dani habaarqabuu ahaaye, wakaasa Somaliland u tuurtay. Isaga ujeedkiisu waxay ahayd inay Puntland burburto oo dagaal gasho ama in kursiga uu kusoo laabto. Somalilantii aan la dagaalamanay isagaa heshiis la ah, Warsangeli baylaha bay joogaan. Godobtaas iyo eedaas male miyaa Hartigii Dani ka fujiyey Ciise Maxamuud xilligaas? Iyagaa leh, iyagaa leh. Waa xaqiiqada rasmiga, waa xaqiiqada rasmiga. Puntlandna waxay ku burburaysaa gacanta Dani, waa xaqiiqada rasmiga. Intaasaan kusoo gunaanada iyo aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan.